Waxaa magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, ka furmay tartankii sideedaad ee 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyntii furay tartankani 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo xubnaha ugu sarreeya hogaaminta deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo madaxweynuhu halkaasi hadalla dhaxalgala ugu soo jeediyey ciyaaryahanada 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in deegaankeenna nabadda ka jirta iyo wanaagga ka jira awgeed maanta halkan aan isugu wada nimid inaan ciyaaro daawanno, oo aan rajaynayo in ay noqon doonto mid isjeclaysiisa dadka iyo gobollada isbarta, dhallinyaradu ay isku bartaan, xidhiidh ay ku sameeyaan. Hadal fara badan idinku dheerayn maayo, maadaama ciyaartii inay bilaabato la wada xiisaynayo, taageerayaasha ay wada yimaadeen, ciyaartooygii meesha joogaan. Waxaan keliya idin leeyahay, ciyaarahani waa inay noqdaan kuwo nabadgelyada muujinaya, waa inay noqdaan kuwo isjacaylka muujinaya, waa in akhlaaq wanaag u hoggaansan shuruucda, wax walba oo aan deegaan ahaan shacabka deegaanka xagga dhanka dowladnimada aan ka rabno, kubaddana waan ka rabnaa. Deegaanka waxaan ka rabnaa inuu amni jiro, kubadda waa in amni yeelataa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in isjacayl jiro, kubadda waa in isjacayl jira. Deegaanka waxaan ka rabnaa in shuruucda loo hoggaansano. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad garsoorayaasha iyo shuruucda u hoggaansataan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan rajaynayaa in sanadkan ciyaaruhu ka xiisa badnaan doonaan kuwii hore, maadaama intiina garoonka joogta mooye in fara badan oo kale oo TV-ga ka daawanaysa ay jirto, faallooyin laga bixin doono. Marka in baraarujinta dadka xagga isboortiga ay muhiim tahay. Isboortigu ma aha oo keliya wax wakhtiga lagu dhaafiyo. Isboortigu, sidaad la socotaan adduunka, waa shaqo, waa shaqo, waa caafimaad, waa profession dhan oo haddii uu helo taageero kumaan kun qof iyo kumaan kun family ay ku noolaan karaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada. Sanadka horena waxaad muujiseen ciyaar wanaag iyo xadaarad, sanadkana taasaan idinka rajaynaynaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan halkan ku sheegayaa in ciyaarihii sidaa ay ku furmeen maanta haddii ay noo tahay. Waad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Dhanka kale, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim Axmed, oo door laxaad leh ka qaatay kobcinta ciyaaraha deegaanka Soomaalida, ayaa hadallo dardaarana u soo jeediyey ciyaaryahanada 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo, isagoo sheegay in looga baahan yahay ciyaaryahanada 11-ka gobol iyo lixda ismaamul inay la yimaadaan anshax iyo sidoo kale ciyaar wanaag.
Tartanadii hore wuxuu kaga duwan yahay ciyaaraha uu ka badan yihiin ciyaarihii hore. Noocyada ciyaaraha tartankan laga qayb galayo waa tan maanta aan joogno, kubadda cagta ah. Ta labaad waxa weeyaan kubadda laliska ah. Ta saddexaadna waa ciyaaraha fudud oo bootinta iyo orodka ah. Ta afraadna waa ciyaar dhaqameed oo ah shaxdii. Ta shanaadna waxa weeyaan tartanka dadka baahiyaha gaarka qaba oo hadda niiga muuqday goobta markii la marayey. Qaybaha kala duwan ee tartankan uu ka koobnaanaya waa qaybahaas. Marka loo eego tartanadii hore, waxa weeyaan saddex ama laba bay ahaan jireen. Marka maanta waa noo farxad inaan intaasoo tartana qabanno, aniga iyo tiimkayga xafiiska, inaan isbeddelkan ka keenno xafiiska. Ugu dambayn, kooxaha dhammaanna waxaan u rajaynayaa guul. Kooxdii guulaysataba waa guushii dowladdeegaanka Soomaalida. Marka goobaha ciyaaruhuna waa goobo walaaltinimo, ma aha goobo colaad lagu kala qaado. Waa goob la isku barto, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo isdhexgal laga dhaxlo. Ragga u maleeya in laga guulaystay ee cadhadu qaado, fadlan isxakameeyaan odhan lahaa. Kulle xeeroosaad iyo nidaam baan diyaarinay lagu dhaqmayo laguna hagayo tartankan. Sidaynu horey iskula soo qaadanay, ciddii anshax xumo laga arko waxaa lagu qaadi un xeeroosaadkaas.
Waxaana tartankani ciyaaraha ugu horreyntii lagu daahfuray xulka kubadda cagta ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee gobolka Liibaan, iyadoo xulka kubadda cagta ee maamulka magaalada Jigjiga halkaasi ku raacday guushu kadib markii ay kaga adkaadeen 3 gool iyo 1 xulka kubadda cagta ee gobolka Liibaan. Muxyidiin Maxamed, Sahan TV, Jigjiga.